SSC, gaar ahaan gobolka Cayn, ee isugu soo baxay fagaarahan ee soo dhoweeyey wafdida madaxweynuhu hoggaaminayo, ee ay ugu horreeyaan bulshada dhammaanteed, ciidamada halgamayaasha ah, maxaan ku idhahdaa, dhammaan ciidamada, bulshada qaybaheeda kala duwan, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, alxamdu lilaah, alxamdu lilah, Allaan mahadinaynaa. Allah inagu irsaaqay nicmat lislaam, nicmat liimaan. Allahaasaan mahadinaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa. Waxaan kale oo soo dhowaynayaa madaxweynaha SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Cayn, ku soo dhowow degmada Buuhoodle, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow laab xaadhan, ku soo dhowow dadkaagii oo aad iyo aad maanta kuugu taagan. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa madaxweyne, adiga wafdigaada aad hoggaaminaysid. Waana kugu faraxsannahay maanta inaad halkan ugu soo booqatid. Insha Allah wixii warara iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, talooyina waa kala qaadan doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, waa salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.